Warahmatullahi wabarakaatuh. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waa mar kaliya cashiradeenii ArchiCAD iyo G plus one key ama G+2 wixii kolba aynu aragnay inaan ka dhigi doono insha Allah iyo lessonkeeni afraad. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Lessonka hore inagii soo baranay sidaan stairkan u samayn karno oo flight landing flight isticmaalnay. Marka inagoo, maxaan dhahay, isleekeysiinay labada flight inay mitir iyo 10 noqdaan mid walba, midka kalena mitir iyo 10, riserskuna ay xagan 17 noqdaan si, maxaan dhahay, waxaan jeedaa 10 ay noqdaan si mitir iyo 70-ku inoogu yimaado. Okay, xaggaas ayuu cashirkeena inoo taagnaa. Hadda aynu waxaan samayn doonaa insha Allah inaan first flightkii ama waxaan jeedaa first floorkii aynu sameyno. Tusaale ahaan waxaynu samayn doonaa mar koowaad haddaan doono slab ayaynu saaraynaa. Mar koowaad slab oo waxaan soo qaadanaa slab caadiya, thicknesskiisa waxaynu ka dhiganaa 15 centi. Marka 15-kaa centi waxay soo qabsan doontaa yani first story one, maxaan dhahay, story one kay qabsanaysaa oo waxa ay hoos soo dhigi doontaa 15 centi. Tusaale ahaan haddii aan xaggan ku sawirno oo xaggan oo kale haddii noo muuqan waxba, trace waa kan noo muuqan yihiin, noo muuqdaan wax walbeeto, xaggaas ayaan kasoo qaban doonaa rectangular. Okay, ilaa waxaan keeni doonaa xaggii aan lahayn waa cantilever. Marka waxaan fiirin doonaa continue dhaho, hadduu kor tegay wuxuu u baahan yahay inaan storygiisa bedelo. Tusaale ahaan maadaama 3 mitir iyo 40 uu kacayo, in ground floor aan ka dhigno weeyaan. Dhulka isagoo jooga waa inuu 3 mitir iyo 40 ka kaca ama story one waa inuu soo qabsado zero zero weeyaan. Sisug ground floor aan geeyo, dabeedna hoostu tegay. Marka story one waa inaan ka dhigo story one, 15-kana hoos buu usoo galaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay beamashii ayay, maxaan dhahay, oo hoos soo galaya ama jaranjartii ayay la siman tahay. Xagga jaranjarta maxaan sameynaa? Shafting, yacni waan ka goynaynaa inta. Hadda waxaad aragtaa yani dabaqii koowaad inaan daboolnay. Xaggana tiirashan waxbaa ka warwarin, waynu korin doonaa oo xaggan ma banaanaan doonto. Then waxaan samayn doonaa, for example, slabka xagga ku yaalo ground floorka hadduu tegay qaba meeshuu yaalo in, maxaan dhahay, aan ku dul ka cut garayno intan stairka. Tusaale ahaan waxaan soo qabsan doonaa kan, click baan dhihi bartaayar, dabeedna markay minus isu saarto ayaan waxaan samayn doonaa, tusaale ahaan intaan soo qaato, oh sorry, maxaan dhahnay, eg nodekaas dul tag, yaro tuuji, minus markay noqoto isagoo rectangular ku ah xagga ku qabo ilaa iyo xaggaas. Waxaad u baahan tahay inaad jaranjartaadu ay bannaan tahay tusaale ahaan. Marka waxay naga raacay ma jira xaggana u baahan, tusaale ahaan may xaggaas xitaa uma baahna. Intaas ayaad u baahan tahay inaad jaranjartaadii si loo arki karo ama korka qofku marka soo fuulayo xaggan si uu slabku u qaban inuu soo maro, dabeedna tan asagoo qofkii ka cabsoon, yani xaggana slabka inuu qabto uu kor usoo fuulo xaggaa. Waxaad aragtaa in yani aanu sameynay saxdii sidii saxdeedna aynu ka dhignay. Marka xaggaa, for example, stairka dee landing beam baa la sameeyaa. Landing beamka badanka duplicatega iyo waxbaasaan qarin karaa. Marka haddii uunan jirin, hadduu jirana waa sax. Marka hadhow waxaan samayn doonaa xagga daaqad dheer baan ka saari doonaa, xagga daaqad dheer. Marka aakhirka waxaan arki doonaa bal waxa inoo soo baxa resultiga. Always anagu markii aan cashir duubayno iska bilownaa, wixii resultiga soo baxay markaas aan aragnaa. Marka markaas weliba ugu fiican tahay markaad wax iska bilowdo badanka, inkastoo diyaargarow kasii fiican yahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan waqtiga inaga dilin, yani koorsiga markaad qaadanaysid 15-kii daqiiqana aan yani cashirka ku joojino saad moraal ugu hesho. Okay, marka storygii koowaad baan rabaa inaan sameeyo oo yani isla kuwan un baan kicinayaa. Waxaan rabaa wallskan tusaale ahaan iminka ama columnyada laftooda inaan control iyo A dhaho, right click, aan copy dhaho, dabeedna story one tago. Tusaale ahaan xoogaha busy hadduu iga galo, intaan pause gareeyaan soo dib loo soo bilaabo. Marka ArchiCAD marmar sidan busy kaaga noqon. Maxaad samayn? Haddii xagga cancel kuu shaqeynayso waad canceli, haddii kuu shaqeyn weydo laptopkaaga hoosta taskbarkiisa tegaysa. Marka xaggana niman imika ii shaqeeyey, right click, paste baan dhihi tusaale ahaan. Right click, okay baan dhihi. Waa isla meeshii igu soo paste gariyey, isla meeshoodii. Dabeedna tusaale ahaan haddaan fiiriyo Columnyadii ba istaagay. Columnyadii waxaad aragtaa inay gudaha ku jiraan dabaqii. Marka dabaqa la dhisay waad aragtay saas oo kaleeta yihiin. Marka maxaan u baahannahay kuwan in maxaan dhahay hoos u yara jiidno. Sorry, undo dheh. Kuwan maxay u baahan yihiin ama kuwan in aan heightkooga ku darno oon 3 mitir iyo 40 buuxino iyaga, 3 mitir iyo 40, si ay u gaadhaan columnyada kaleeto. Waayo markii la dhisayana hadhow saan bay ahaan doonaan. Okay, waxaad aragtaa inay saa yihiin. Beamkii uu internalka slabkii xagga haysto waxaad aragtaa. Okay, waxa walbeeto say yihiin. Waa kan stairkii. Then tusaale ahaan intaan haddana soo xaggan yimaado in ground floor tegi, waxaan u baahannahay isla kan inaan koobiyeyno oo korka oo right click aan dhaho, for example right click, copy aan dhaho, story one aan tago, story one intaan tago xaggan ay ka muuqataa, aan right click. Oy bay joogtaa miya talo? Story one-ka waxaan rabay in ay meelahan ka bilaabmato, ta kale xaggaa tegi karto. Kama story two gu iga baahan yahay. Right click aan dhaho, right click, okay, right click, paste, paste, right click, okay. Haddaan dhaho waxay ka bilaabmaysaa halkaasa xaggii aan rabay weyaan. Marka xaggaa yar waxaad aragtaa inay bannaan tahay si qofkii godka ugu dhicin oo inaad daboosho. Seen u dabooli karaa? Tusaale ahaan inaan story one tago, aan slabka doorto. Slabka markaan doorto, xaggaan node ka yar jiido, bartaan minus ka isticmaalnay markii dhaweyd, aan plus isticmaalno na click ilaa xagga, oh sorry, ilaa meelaha yar. Waa kaas. Kii kalena kanu soo galaya, kana xaggaas ka bilaabmaya dabaqii labaad si uu qofku u tago. Then iminka haddana step by step shaqadeena waxii uu ka muhiimsan yahay koobiyeyna. Right click, copy baan dhahaynaa, storygan tegaynaa. Tusaale ahaan waa slabka laftiisaan koobiyey, dabeedna right click, paste baan dhahayaa. Gidaarada iyo right click, okay. Gidaarada iyo waxaa loo yaqaano, maxaan dhahay, albaabada iyo waxyaabaha iyaga gaar baan usoo koobiyeysan doonaa. Okay, waxaan filayaa inuu dabaq dambe ku dhibi doonin markaad sameynaysid. Hadda beamashii baa inaga dhiman, beamkii, beamskii baa inoo dhiman. Beamkii marka iyagana waa inaan storygii yaalaan tagno, dabeedna right click intaan dhahno, for example, ama beamka dooro, dabeedna right control iyo A taabo, then copy dheh, copy story. Waxaad tagtaa tusaale ahaan kuwan iyaguma storyga qaabka ula dhiil garaynayaan. Aan bal kolba mid ku eegno hadduu kan xaggoogii saxda ay ku yimaadaan, waa saxdii weeyaan. Hadday wax isbedelaana waa kor buu tegaya. Marka waxay ka dhigan tahay dabaqkaad geyso kasii sareeyuu tegaya mar walba. Story one ka haddaan geeyo, story two buu tegaya. Marka inaguna story two gaasaan u baahnaa, paste. Okay, waxaan u malaynaya insha Allah inaan cashirku fudud yahay, easy. Haddaad yani ay kugu adadkaanayso, waxaad soo martaa casharadii hore, soo mar ee bungalow design. Marka kan easy ay ku noqon doonaa. Hadda waxaad aragtaa yani dabaqa koowaad inta yare cantilever qofkii wax ka iibsanaya, kii labaadna xaggan ku joogaa. Weliba iminkaana waxaa jeclaan lahaaba ilaa dhowr story oo kale haddaan ku darsan lahayn, yara inuu yara qurqurux badnaanaya muddaa, inkastoo dhibkiisa iyo culayska laptopku uu isaguna mid yahay. Haddii ka inagu filan yahay wallaahi ma sheegi karo, laakiin dabaq dheer buu ku qurux badnaa oon saa usoo eegi karno. Okay, intaa bal aan ku daayo, wixii kaleeto aan eegi doonaa. Okay, inta xaggaa markaan marayo waxaan rabaa in hoostii aan sameeyo. Tusaale ahaan ground floorkan tegi. Okay, ground floorki intaan tago, tusaale ahaan in aan dhaho, for example, dabaqu xaggaa laga soo bilaabo ilaa iyo xaggaas waa kane, aan dhaho tusaale ahaan 60 mise 80 baan ka dhigaa, 80 centi tusaale ahaan, ama 80 centi, 60 miya, 70, 60, 15, 75, maya, 15, 15, 30, 30 iyo 30 waa 60, 15, 75, 15, 90. Inaan 90 xagga ka dhigo, dabeedna okay dhaho, aan soo eego bal waxa Dhacay wax walba macaadiba haye. Intan cantilever ma kusoo baxayaan? Intan slabkan buuran haye, jaranjartiisa ma xaggeen ugu sameynaynaa? Maadaama xaggan intuba ay yihiin meel loo baahan yahay jaranjarta, marka say noqonaysaa? Tusaale ahaan iyada jaranjartii inaan iska samaysano hadda, oo waxay noo noqonaysaa hadda imika waxaan u baahannahay saddex tread, saddex tread oo afar riser weeye, afar riser oo min 15, 15, 15 iyo 15 iyo 15, weliba lix riser weeyaan. Xaggan waxaan u baahannahay tusaale ahaan haddii aan tegno meelahan oo kale imano, waxaan u baahannahay xaggan aan ku dhurgureyno. Waxaan u baahannahay right click, document, click, xaggan oo kale imo. Waxaan u baahannahay line soo isticmaal inaan xaggan tusaale ahaan kan aan soo dego 15 centimeter dhaho, kan aan 30 dhaho. Marka 15, okay, ka 0 0 ha taagnaado, ka hoose 15 oo hadduu saan kugu soo saarayo 15 ka dhig. Dabeedna xabad kaleet haddana saan u samee oo point 30, ka kalena 0 0 ha ku taagnaado. Right click, okay intaad tiraahdo, tusaale ahaan haddaad soo doorato kan iyo shift intaad qabato kaa, right click, move, drag a copy tiraahdo, ood kolba xaggaa sidaas usoo qaybiso, oo haddana right click and move, drag multiple copies. Okay, kugu celcelinaya marka multiple copies muxuu yahay? Kugu celcelinaya. Dabeedna xaggan sidan oo sidan oo sidan, then aad xaggaa iyo xaggaa isku xidho. Tusaale ahaan escape intaad dhahdo, line soo qaado. Okay, dhulkan iyo waxaa isku xidhmaya xaggaa. Waxay ka dhigan tahay imisaad u baahan tahay? Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan tread ayaad u baahan tahay. Shanta tread marka maxaan ku samayn karnaa? Ba imo fillkan ku shub, dabeedna waxaad tagtaa design tag, morph tool tag. For example, weliba waxaa xagga inoo yaalo imika sectionkii maahan, yacni meel shan inooma dhigay, laakiin meesha uu dhiga baan kasoo qaadana. Waa kan. Waxaan samayn doonaa tusaale ahaan inaan soo drag garayno. Okay, drag, right click, move, drag. Inaan intaa xaggaasa u dhigno, aan sidaan dhihi karno, intaan yaro tuujino, haddana marka tube aan doorano ilaa iyo xaggan, right click aan dhaho, okay, wax qalqaloo ciidan ku jirin. Marka easy inuu yahaan filayaa intaas aynu sameynay. Okay, dabaqeeni ay ka mid tahay. Marka haddii aan eego timeka aynu videoga duubaynay, sekena inooga dhiman sekenadaas. Marka waxaad aragtaa yacni in wax walba sidii loogu talagalo u socdaan. Marka dabaqa si loo fuulo waa kan, xaggana saasaa laga fuulayaa. Then hadhow oo aragna xaggan column inuu baahan yahay waan arki doonaa, haddii kalena saasuu inoogu soconayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xaggana maxaad aragtaa in columnyadan ay gaar usoo baxbaxsan yihiin. Columnyadan waxay ka dhigan tahay hoostana inaad yani kaga dartay noqonaysaa, oo hoos ilaa hoosta gaarsiiso, oo ilaa foundationka way soo socdeen, waa qasab. Marka maxay noqonaysaa? Ilaa foundationka inaad tiraahdo negative, xaggan waxay ku xiran tahay. Okay, negative aan dhaho, negative 0.9 oo negative, laakiin point egg negative 0.9, negative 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 0.9, negative 0.9. Xaggana aan ka dhigo 0.9 kan hoos u dhigayo inaan xaggan ku daro. Okay, 4.3 ay noqdaan xaggan, ay isku soo qabsadaan kor ilaa hoos. Xaggana beamkii waxaasa qarinaya. Then waxaad aragtaa inay wax walba sidii loogu talagalay ay yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.